Waxaa la yiri wax alla wixii federaalka la shaqaynayay oo ciidamada qoraayay magacyadooda waa lasoo wada sheegayaa. Hal nin oo soo geli kara Puntland male, kii soo galan maxkamadaa la saaraa. Saan ku yeela, adigu saa ma samayn kartaa? Jimcaale sabtidu wareejinaya hubka.
Hadalka soo dhigay waa lagu siiyey hadalka soo dhig, soo gaabi.
Dhagayso, waa dhamaystee. Jimcaale sabtidu hubka
Caawa dhan baan sugaynaa hadalka waqti noogu xir.
Maya, geesiga ku xiji, maamada waa ka dhamaatay.
Hadalkaan dhammaysanaya. Jimcaale sabtidu hubka wareejinaya ciidamada ku jira meesha.
Waaya.
War dhegays, war muudka gal, muudka gal. Jimcaale sabtida
Muudka gal maahana, waqti noo sameeya, caawa dhan sooma jeedi karnee.
Waa dhammaynayaa, muudka gal walaal, aan intaydaa dhammayste. Jimcaale sabtida markay tahay, ninkii taliyihii hore oo booliiska ahaan jiray baa ciidanka horta lagu wareejinaya. Waxaa loo dirayaa, waxay tegayaan meesha la dhahayo Baran, xerada ay gelayaan, halkaasaa tababar loogu celinaya. Hubkii reerka iska lahaa oo Ciise Maxamuudaana qaadanaa. Jimcaalena qadada sabtida la qadaynaya wuxuu ka sheekaynaya inuu iscasilay, qof shibilana inuu yahay. Hadalka halkaasuu gam ku dhahay. Waxaa kuu soo haray nimankii reer biciidyahanka ahaa. Nimankii reer biciidyahanka ahaa waxay ku jiraan, walaal muudka gal, nimankii reer biciidyahanka waxay ku jiraan dameerka Muuno iyo Madiino ee Bownamooti Maxoga maanta muf iyo mafwaaye waxay joogaan
Eedaa isceebayn, sharuuc baa ka hadlaysa rabicudyahan ammaansi hore u soco.
Walaal muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Nimankii reer biciidyahan oo ree Wacays oo wiilasha yaryarka Xaanga uu malgay, horta Xaange Xasan ka soo baxaana lagu geeyay wiilashaas ree Wacays iyo gawaaridaas. Isaga marka wuxuu noqday lahaystuu noqday. Anaa runta idiin sheegay. Waxaa ku dhacay marka inuu isaga naftiisa ku bedesho wiilashii yaryarka ahaa. Marka maxaa u shidan? Maxoga maanta muf iyo mafwaaye, dameerka Muuno iyo Madiino ebownamooti, intaasaa u shidan.
Waayahay.
Haddaa xurmada iyo respecti iska qaadi waa lagu
Ii yarkaadi. Ma dushaada dee abwaan meesha maya, yarkaadi bal.
Mufiya mafa.
Hadda hadalka aa dhameeya walaalayaal, maxaa la qaylinaysaa?
Raalli ahaada Maya, ii yarkaadi, War ma dusha ma joogtaa?
No, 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 no. Annaga caawa dhan muunka iyo dameer kuma jiri karnee ama wax
Kelmadaasaa kusoo
Reebicudyahan baa hawiya hayaas hawiyaha.
Caawa dhan mamuunka iyo dameerka meesha fadhisay.
Maya, meesha ma dusha ma gabdhaha xaaladda mise ragga waa ragga Puntland?
Waryaa, yaa jooga meesha?
Siyaasadda haya dhameeya ku jira siyaasadda walaale sida.
Wareer aawey
Heedha muudka gal marka hadalkayga dhamayste.
Dee noo dhiiba baash. Halow, dhamaysiga aad hayso waa dhamaysatay.
Waxaan ku war eedhe gabadha gabadhan ku waalata habarta maxay tahay walaalay?
Caawa dhan muunka dameer muunaha ku jirtaa.
Siddeetan iyo sagaal sana jira.
Caawa dhan dameer muunaha ku jirtaa, muun baa caawa dhan dhegaysanaya dameerka muunka.
Intaasaa dhamaynaa marka.
Laba jeer baa ku celisay.
War maya, dushayo soo qabo abwaanada awar raggi ragga away gabdhahan
Intaasaa dhamayna.
Wareedhe caawa abwaankii abwaan.
waa maxay?
Wareedha intaasaa dhamaynaa, ukaada waaba ka soo baxay.
Waxbaa khaldan eh.
Aamuska dhamayn lahayd.
Wareedha intaasaa dhamaynaa, ukaada waaba dhamay. Fiir, arooy, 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 horta magaalada Puntland yaa noo jooga? Arooy Puntland ciidamaa noo jooga. Arooy bari kuwaa noo jooga. Arooy, arooy Nugaal kuwaa noo jooga. Arooy, arooy Mudug kuwaa noo jooga. Aryaa, aryaa Siciid waa lasoo qabaa, ar waa lasoo qabaa, ar waa lasoo maxaa ka dambeeye? Iqari, iqari.
Maya, raalliha marka.
Iqari, iqari.
Okay.
Iqari, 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 iqari.
Waaya, waaya.
Maxoga maanta muf iyo mafwaay, arooy waana qiyaameenee dayhe.
Eedda muud iska gal, respectiga iska qaadaysa. Ku soco geesi.
War magaalada Puntland way
Anaa ku xigo, ukaadi, geesi anaa ku xigo.
Maya, anaa kaa horeeya, anaa kaa
Magaalada way rogmatay dumar baaba hawshooda falanqeynaya awar raggii war raggii awr
Maya, horta ukaadi islaanta rag anigaabay kaashanaya.
Caawo dhan annagaa fadhinay, maanaa hadlin.
Horta mid ma kuu sheegaa? Aaranjan argagixiso ku sheegaysid, Aaranjan argagixiso maahnaya, kumana sheegi kartid habar yaryare maafiyada.
Halo. Kaadi, ha dagaalamin.
Mid ma war naga aamusniyo inaad adeerta wase naga aamus, annaga naga hadashay, aamus waryaa.
Cay naga daaya, cay naga daaya, say wax u socdaan dadka falanqeeya.
Naya, raggan aad leedahay Aaranjan waa argagixiso, kuwaani waa argagixiso, raggaaga argagixisaa. Reere raggoodna ma shaabadayn kartid, argagixisana ma dhihi kartid. Habaryay maafiyada ay wareegaysaa afka Puntland soo maaha.
Puntland afkeeda waxa ku hadli kara qofka midaynaya reer Puntland oo aan hadallada xanafta leh ummadda ku sii daynayn. Laakiin markaa reerkaagiina dhabarka gashanaysid, Ciise Maxamuudna burush xaara saa u marinaysid, oo aad leedahay Aaranjan waa argagixiso, oo aad leedahay Jimcaala waa kan, oo aad leedahay Jimcaala waa kan. Horta midnimo iyo Puntlandarnimo iyo qadiyad iyo dowladnimo midna afkooda kuma hadli kartid. Qoyskaaga Cumar Qoyane ku hadalnaya afkooda, afayeena u noqo. Runta annagaa kuu sheegayne. Puntlandna noocaagoo kale ummaduba kala geynaya. Qofka adigoo kalea sidaada u hadlaa Puntland ummaduu kala geynaya, dadkuu kala fogeynaya. Puntlandnimada annaga naga bilaabtanaya, annagayna nagu dhammaataa haddaan Ciise Maxamed nahay. Waqooyi Barina annagaa aqoonsan, waa dad walaalaheena, waa la dhiig baxnay, waa la dhimanay. Waqooyi Barina way jiraysaa, ama bood ama nac, ama bood ama dhac. Runaa mid kuu sheego, Warsangelino kuma rabo oo cadaalad xumu kaa tirsaday, oo wallaahi bilaahi wuxuu kugula joogaa dantiisa inta yarow kaa dhammaysanayo. Dhulbahantana cadaalad xumu kaaga tago, halkaa ka baxay oo dowlad dhistay. Maanta Dhulbahanta kaa hub badan oo kaa qaran weyn, oo wallaahi taangiyadu haystay, hubku haysto Somaliland ka furtay, hooyadaa inaysan soo iibsan karin, oo Laascaano riyo inaadan ku tegi karin. Ayaa maxaa beenta la isugu sheegaa? Iyagaa Dhulbahantu baad kugula joogaa.
Haye, siyaasadda falanqeeya iyada
17 xildhibaan, 17 xildhibaan iyagaad waxaad u siinaysaa mushahaar, afar wasiiraa iyagaad waxaad u siinaysaa nayaa mushahaar, iyagaad saa baadiyo koodhiga kaaga gurayo gobolkooda.
May maqashaa?
Ukaadi dee ma dushaa islaantan anay reerkayga u jawaabtay, anoo meesha fadhiyay reerkayga argagixiso ku sheegtay, reerkaygii baa argagixiso ku sheegtay, ma u jawaabaya?
Mowqifkaaga siyaasadeed ka hadal, mayga naga noqon, iyadaa ku halqabsan. Adna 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 Dawla adna Dani wax ku sheeg.
Ukaadi dan iyadu kamay dhalan, Cumar Qoyanay ka dhalatay, reerkayga Cumar Qoyana korka ka maray.
Adigu waxaa rabtaa maduushaayo, waxaa rabtaa Markaad qofkaa rabtaa hadlayo inaad iska dhuumato.
Iyada kama hadlaya, anuu suginaade.
Marka qof kale hadlana soo baxdo miyaa rabtaa adigu?
Ma fahmaysaa? Reerkan walaalaheena soo maaha oo dhowr iyo soddonka sano Puntland inala lahaa, oo kursiga madaxweynenimadana loo diiday, iimaan la-aanta loogu diiday iyo horarnimada. Walaal, halkaasay ka baxeen, dowlad bayna dhisteen. Mana u tegi kartid dee. Dhulbaanta hub haysta habeen gurigooda ma tegi kartid. Wallahi inay ku dumanayaan, casarka ku dumanayaan. Riwaayad baad haysaa, or u tagoo Laascaana ka tali. Khasab bay Laascaana iigu jiraysa, khasab bay ishanaag iigu jiraysa. Maxaa qiraad baa ummadda ku haysanaysaa nayaa? Imise sanad xaqiraad ku haysa dee? Rag Ciise Maxamed waa cadaalad. Hadday intay Laascaana tageen dhiseen oo dhaheen Waqooyi Bari baa laydin dhahaa, ay federaal kula socdeen, dee cadaaladnimay ka shaqaynayeen. Maxaa naga daba dhifna naga galay? Puntland iimaanso. Gobolka Bari laba gobol buu dhigmaa, gobolka Nugaal laba gobol buu dhigmaa. Mudug kala barow bar baad haysataa, oo gobol iyo bar inka badan baad haysataa. Iimaanka Allaha idinku sugo, dhiishiinana Allaha buuxiyo. Dadka muslimkaana uga taga guryahooda. Warsangeli baan idin rabin oo dantiisa intuu idinka dhamaysanaya idinla jooga. Axmed Farxad waa ujeeda afku ku hadlaya, dan baa idinku wadanaa, wadaa dhamaynaysaa buu yiri. Maalintaa wadada dhamaysaan degdegadaa ku dhacaysaan buu yiri. Waa la idin dhaca, waa nala nacay. Annagoo hadaa Maxamuud Saleymaana, anaa kule oo Maxamuud Saleymaana, uuf baa la Ukaadi, ukaadi qalbi saasaa sanka naloo kaga qabsaday.
Laba geesi sii marka inaga.
Uuf, dad cadaalad waayaabaa lay sida hawsha kala yaac. Halkaasaa laga baxay. Mana khasabna ummad laguma haysan karo. Somaliland cidna kama qaransanayn, ciidan isku dhibtiran oo dowladnimo iyo qarannimo u dhammaystiran tahay, haykal dowladeed iyo nidaam bay ahaayeen. Walaahi duhur waa iyaga cad iska saaray oo xoog ku haysan waaye dadka deegaamadooda aad sheeganaysaanna. Reer Puntland inta kale ma sheegto. Cumar Maxamuud oo idinkaa sheegtee, annagoo inta kale oo reer Puntland dadka waa ogasha. Waqooyi Bari idinka unbaa reerkaa ku dhegan, reerkaas ammaan siiya. Dadka guri aad goboladooda sheeganaysaan Waqooyi Bari aad leediin annaga iskale, ammaan siiya. Warsangelina dantiisu idinka dhamaysanaya, Dhulbaantana waa horuu idin soo saaray ee deegaamadiisa xoreysta. Nimankan Ciise Maxamuud oo naya habeen iyo maalin aa korka ka saaranta aad leedahay Maxamed Abshirsaan ahaan jiray, hebel argagixis ahaan jiray, hebel midba aad candhada ku kala qabanaysid. Naayahe, dumar adiga ka af dheer bay la dhasheen boqoltaa kadib gabar ee wareersan.
Iyadaba su'aal baa markii
Boqoltaa raggaaga argagixisa, argagixisaduna gobolka Mudug bay ka timinaya, iyadayna kasoo ifbaxda. Bireeg samee habar ee dhiman dhimanka ee jajabanka ee ka ay ku qayilaysa.
adoo soo Su'aal aan ku weydiiyo. Ciise Maxamuud soo Maxamuud Saleebaan ma aha?
Haa, Maxamuud Saleebaan waaye.
Okay, waayo haddana dee marka marna waa mar
Su-aalaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo. Maya, adaan rabaa awow inaan su-aal ku weydiiyo.
ii kaadi marna
Maya, sug horta, su-aasheeda ha ku harsanaato. Adaa su-aal ku weydiin.
Ma ii kaadi.
Maya, hal su'aal adiga ku weydiinaa.
Iyada aan weydiiyo.
Hadalka annagaa iskale, waxba
Iyada weydiisay, adigaa su-aal ku weydiina.
Haye, horta inaan teeda iga fakanaysa, ii kaadi, gabadha way soo marisay.
Maya, kaama fakanaysa, adaa rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Weydii war habartaan mamaana xanuun bay qabtaa maskaxda naamood.
Ma duushaayaa rabaa inaan su-aal weydiiyo,
Adigana waa kaa qaadaya su-aasha.
Ninkan ninkan
kaadi.
Haya,
Waayeelo hadalku darooriye weeye, qof waayeelo waxa weeye isku darane.
Hawiyaha maxaa ka
Marka iyada weydiisiday dhamaysa, adaa su-aal ku weydiina markaa.
Haye.
Waad i weydiin kartaa, ma dushaayo?
Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay,
Haa.
waxaad ku ammaantay cadaalad ee nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud.
Haddana waxaa tidhi Maxamuud Saleebaan haddaan nahay siyaasaddeena waa soo watay, sakana laga qabsoon laga kala tegey. Bal labadaas waafaji, ilan iyagiina kuwan cadaaladda ku kuwan aad ku tilmaamtay cadaalad yihiinna waa Maxamuud Saleebaan. Marka bal halkaa bal labadaas
Maxamuud Saleymaan inaad er soo jeeso. Maxamuud Saleymaan waa saddex reer, waa Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Annaga ugu cadaaladsan alla ilaa danigaas iyaantii hore reerka waqooyi bari wuu rabay halgankooda, wuu ka qayb qaatay, dib baa laga bedelay oo la yiri reerka mataqaanaa caana shubkooda iyo waxooda ha ka qaybgelin. Marka qofka haddaa u hiilisid oo aa halgankoodii ka qayb qaadatay, soo inaa u hagarbaxdid maaha. Dani wuu ku fashilmay halkaa. Laascaana hiilkeeda intuu ka qayb qaatay oo uu mudnaa lambar one uu ahaa dadka u yidhiyo maal iyo hubba dhinac dhigay buu haddana reerkii markii caana shubkoodii madaxweynahoodu soo dhawaaday se shalay kuguma oran ma ogta SSC waxay ku dheheen ciidamada Puntland xataa waxay dheheen soo jeeso xataa ciidamada Puntland markay soo galayeen, warbalukaada dama dushayo, ciidamada Puntland markay Laascaanood soo galayeen, Dhulbaantu wallaahi waxay dheheen hanoo soo hiirinina haddaydan SSC kusoo qoranayn baabuurta.
Marka siyaasadda Maxamuud Saleebaan ma qabiil ma dad gaara xumeeya baad leedahay?
Baabuurta Puntland oo dhan magaca SSC baa loogu qoray. Haye, SSC nimaa dadka ugu hiirisa shalay soo maaha? Haa, maanta maxaa caano shubkooda iyo madaxweynahooda uga masayraysaa? Dee habar ma jarteenoo masayr u dhimataa dhashay. Ummaddan masayrka baa kusoo wada kacaya, ummad kale inay muuqatana uma ogolaa. Marka dad aadan khasab ku qabsan karin Somaliland oo kaa qaransan oo kaa xoog weyn iska xoreeyey, banaankaa taagan, ciidan samaystay, madaxtooye samaystay, haykal dowladeed samaystay. Dee Sanaagna waxay ku xiran tahay hal maalin oo suldaanku xanaaqo. Suldaanku hal maalin oo uu garow xanaaqo oo uu Sanaag ku noqdo bay ku xiran tahay.
Waaya,
Warsangeli oo dhan xaggay marayaan, waxnana kama qaban kartid.
Daqiiqadaha idinka dhigaya hadda kadib haye soo kufi Marka Aan
Aya mood gal.
Waa soo kufiyaan.
ka qaaday su-aashii, aan ka qaaday su-aashii Faysane. Fayse, haye, su-aasha maxay
Su-aasha waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo, maadaama qolka aa haysid.
Haye. Haye.
Intaan hadlayo ani qabiil Ciise Maxamuud la dhamaan ka hadlay. Magac Ciise Maxamuud maiga maqlay?
May wax qabiila kama May wax qabiila kama hadlin.
Yaa la dhahaa?
Maya, way ka hadashay reewa cays bay ka hadashay.
Yaa la dhahaa? Aranjan hooyadaa baa dhashay.
Aniga ma duushaayaa su-aasha weydiiye.
Qoyana naya Aranjan ma araqoyana mise waa Ciise Maxamuud?
Aniga aniga qabiilka war ma duushaayo, adaa su-aasha ku weydiiye.
Aaranjaan bay ka hadashay. Aaranjaan waa xisbi
Aranjan waa Ciise Maxamuud socande.
Maya, adaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha.
Ma soo qaadi kartid naya. Qol kastoo aad fushid ubax baa kaa soo tirsanaya.
War hadda ma duushaayo awow wada hala kala xishoodo.
Aranjaanna magacooda waa dhigaysaa naya.
Fiiri, ma duusha adaa su-aal ku weydiin.
Runta anaa kuu sheegaya.
Ma duushaayo, adaa su-aal ku weydiina awow.
Ka hadla idinkuna, ka hadla markaas.
Bal muudka gal. Fiiri.
War may siinaysaa baasha waa kaa tagaa.
Horta ha soo boodina, ma duushaayaa su-aal weydiina.
Waan ku siinayaa, sugaye. Maxay tahay su-aashaadi?
Awoowe, fiiri, qolkaaga ani cadaaladaan ku ogaa.
Haye.
Haddii aan qabiil soo qaaday oo qabiil Ciise Maxamuud aan soo qaadan, waxaa dhihi kartaa qabiilaa soo qaaday. Ereyga Aarajan waxaan u aqaanaa xisbi qof walba oo reer Puntlandna ku jiro. Qabiilna uma aqaan, jifana uma aqaan. Lambar kow taas waaye. Afka Puntland waxaa ku hadli kara qofka qadiyadda Puntland ka hadla, laakiin kuma hadli karo qof kale, kuma hadli. Afka Puntlandna Faa'isaa ku hadasha, qabiil walbana isagaa jifas. Waxaa kuu soo haray reer la caynaya halkan oo Cumar Maxamuud la dhahaa. Anigu ma jeerteen, ma jeerteen iyo mana kala aqaan. Qofkii Cumar Maxamuud cayadiisa raba, gabdhaha Cumar Maxamuudka oo meekarada ah qolalka ay joogaan ha ugu tagaan, meega ha la qaataan. Laakiin Faa'isa waxay ka hadashaa system iyo sharci iyo shuruuc. Qolkana ha laga dhigo qol siyaasadda lagu falanqeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo Ha, may qolkan mayg laguma qaato, qolkan mayg laguma qaato.
Waa
Qolka qolka
Maya, maduushaayo markay dhahaysay reewa cays mufyama waaye, ma wayse Cumar Maxamuud ahayn?
Siyaasadda ha lagu falanqeeyo.
Ma Cumar Maxamuud loo caayay?
Wallahi Reer wacayska ma maqlayn anugu.
Anaa maqlayay 55 jeer.
Waryaa, bicdiyahan bay canjishay, day Dhulbahantay canjishay.
Adiga iyo awoowayaasha
Abgaal bay canjishay.
Maxaa idin haya idinka? Maxaa idinka galay?
Markaasa afka malab la soo marsanay. Aniga af qabiil ma ku hadlin, af qabiil waa ku hadashaa reerka.
Waaye waaye, waa idiin soo laabanaya, rag baa inala jooga iyaguna
Munaafaqad yahay. Ahalla geesi ku soco.
Geesi baa siinaya geesi.
Maxay gabdhaha la caytamayaan oo haya? Gabdhaha maxaa haya la caytamaya?
Hadda waayahay, madusha geesi muxuu noo sheegayaa?
Daqiiqadaha ku xir.
Qoodhay xerada xininta waa nin Hawiye ah, deegaankiisa laga hadlamayo, waa niman Daarooda Majeerteen baa isxirsan.
Qolka daarood baa qolka daarood baa le marka.
Hawiyada Muudka gal.
Qol Daarood miya?
Qaado. Waraa geesi, hadalka qaado.
Af Soomaali.
Maanta oo dhan baa maxog iyo la falaqaynaya iyo
Haddee maxaa ka galay in adeer?
War hadda qofkaan naga tuurtee.
Waayo, adigu daadeg, daadeg, adigu lama qabsan kartid meeshaan. Hay, soco.
Hawiye iyo balaayu nala soo galay.
Hay.
War horta aad iyo aad waxa weeyaan horta
Siyaasadda waxaan rabaa update-keena ku dartaan oo cadiifadii hore inaga daysaan isku soo dhawaanshaha federaalka iyo Deni ee ciidamada Danab iyo arrimahan Deni lagu wareejinayo. Waxyaabaha maxaad ka ogtihiin in ra-iisul wasaaruhu booqan doono Puntland? Waxaa weeyaan arrintan xerada lagu galay heshiisay ahayd oo ina diyaana qabsoomi waaye, kadibna uu Deni yidhi anaa ka adag haddii aydaa idinku soo raacayn. Sababta federaalku dagaalku usoo geli waaya taa tahay. War waxaa update ma utihiin? Bal socda.
Aniga horta meeshaan aniga maalintii dhaweyd ra'iisul wasaaraha markaan dhegaystay, hadalla aan looga baran baa ka soo baxay. Waa kelmaddii ugu dhibaatada badnayd oo ugu xumayd ee qof ka soo baxda ra'iisul wasaaraha. Kelmaddaas aad baan anigu horta u dhibsaday. Nin baan ahay qofka ugu taageerada badan Oo aad u taageerta.
Maxay ahayd?
Inuu reer Puntland ku tilmaamo inay yihiin dadkii dalkan xorriyaddiisa, sharaftiisa, magaciisa, gobonnimadiisa ilaaliyey. Inuu yidhaahdo.
Dee taa ra'iisul wasaare weligee ma isagaa qariyay? Iyagoo baan dhegaysanin siyaasadda uu kusoo galay be.
Dee, wuu ku qaldanaa, wuu ku qaldanaa, soo maha? Wuu ku qaldanaa.
Taasi been. Eeg, nimanka waxaan isku haysaniyo waxay horey u ahaayeen waa different. Taariikhda u xidhan ee meel u taalla iyo caawa waxay yihiin Hawiye wada darrada joojiya, idinkuna qabiilkiinada qaadi.
Maya,
Annaga ogaadeena, annaga ogaadeena waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliya la arkeen haddaan Majeerteen aynan
Waaya, haddaa aaminsantihiin, annaguna wax kalaan ka aaminsannahay.
Imbakaati xaggeed ku maqnay?
Maya, 5 sano idinla shaqaynay idinka halka ammaantaa noo ogolaa.
Eeg, waxaan maanta isku haysaniyo waxa ay yihiin waa la kala qaadaya. Annaga see taariikh u yeelanayna haddaan taariikhdooda diidno?
Ogaadeenow, ogaadeenow, ogaadeenow.
Hadalka qaado, Xamse kama tirtiri kara dad taariikh ay leeyihiin.
Waayahay.
Haye.
Igu socoli santay.
Kuu soo bilaabaya iyana isdagaalin. Haye.
Adaaba difaace, adaaba difaace. Horta waxaan rabaa laba kelmadood ba inaan ka hadlo. Taas ra'iisul wasaare xagga iga dhig. Dagaalkii maalintii dhaweed ka dhacay Gaalkacyo oo meesha ka dhacay iyo gobonnimada lagu siinahayo Deni, sharafta lagu siinayo Deni caawa, ma waxaa sharaf lagu siinaya oo wanaag lagu siinaya laba bahood oo aabba wada dhalay baa caawa qalabka isu guranaysa oo dagaalamaysa, bah Direed iyo bah Dhulbahante oo Cismaan Maxamuuda ayaa caawa la kala celinaya. Miyaa caaway brimiyo iyo magac lagu siiyey oo la yidhi waa haliyey geesiya oo dal xoreeyey? Waxa uu laynhayaa waa Puntland, wuxuu qoryaha u sitaa waa Puntland, qofka dhimanayaa waa Puntland, kuu cuntada ka jarayaa waa Puntland, kuu qoryaha ka dhigayaa waa Puntland, kuu jidka u galahayaa waa Puntland. Markaasaa caawa credit inta la siiyaa la leeyahay.
Haye, geesi. Geesi, su-aalaan ku weydiiyo.
Ah.
Dayniile xagee ku taallaa?
Dayniile waxay ku taallaa Xamar dhinaceeda.
Haye, markuu marka ugaaskii ka dhigayo hubka iyo Khayre, iyagu ma ahayn miyaa reer Xamraawi iyo mayna ahayn curadkii Hawiye?
Curadkii Hawiyey ahaayeen markii xabadda laga dhigahayey, laakiin waxay ahaayeen jaajuusiin.
Hadde kuwana jaajuusiin bay xagga Puntland ka yihiin. Marka hore inoo wad.
Maya, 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 fiiri, maya, kama ahan, kama ahano, kama ahano haddii
Gar qaado, gar qaado, gar qaado.
No, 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 ha igu xuslin. Fiiri, aniga aqoon uma aqaan ciidan Soomaaliyeed ee federaalaha jaajuusiin oon dilaya. No, ciidan Soomaaliyeed oo isteeladii wata ee dowladda Soomaaliya oo meel jooga oo aan weligood xabad ku ridin Puntland oo aan weligood dagaal la gelin, xeradoodii ku xaraysan intaasoo sanadoo joogay, ayagu dhiig u daadiyey Puntland oo soo difaacay baan intaan laayaan jaajuusiin ku sheegaya. Adduunka kama dhacayso, ma ka dhacayso adduunka. Wax dad lagu ammaanana maaha. Nimankaani station bay weerareen, waxa weeyaan dadkii bay laayeen, mudaharaad aan beenahay qoryay soo aruursadeen, magaaladii Muqdishoy sara ka fuuleen. Waa lala diriraya, dal degan bay la dirireen. Laakiin yay la dirireen nimankaan? Yay la dirireen? Xabad ku rideen xeradooda meeshaas inay dadkan reer Puntland taakuleeyaan maahane oo u dagaalamaane, weligood Puntland xabad kuma ridin. Hadda ka hor buu weeraray, dhibaataa kala raacday, waad ogeyd Boosaaso waa lagu kala tegey, weliba raaligelin iyo xaalbixin buu baxshay. Inta ka dambaysa mayaad maqashay reer Diyaana xabad ridaya, reer Diyaana meel u socda? Maya, lacagtii buu ka goostay, meelahoodaasay u qaraaf tageen, xeradooday degan yihiin. Dagaal Puntland lama galaan, dhibaatana uma geysan. Inta la soo weeraray oo guryahoodii la qaataa la bililiqaysta, bililiqo busta hadaya busta hadday maamul yihiin oy xerada qabsadeen, ma intay hareeraha ka istaagaan? Ila xero cilaaha yimaadeen, hadda waxba ma imaane. Maa qalabkan dowladdu la wareegto hadday dowlad yihiin? Way islaamo u xambaarsadeen bustayaasha, raashin baa meesha laga helay, dig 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 dig. Maxay tahay waxaas? Magaalo dhan oo bustayaal wadata oo kaba buuda wadata oo shaati wadata oo cararaysa, waxa lagu leeyahay balaayaan ku dhignay, balaayaan ku dhignay, waa dilnay. Waxa weeyaan dowladday u shaqaynhayeen, jaajuusiin bay. Xaggee weligood xabad ka rideen? Macaa waa Dani intuu soo noqdo, Dani kaarkiisu gubtay, wuu gubtay kaarkiisu. Ummad Soomaaliyeed baa kaarkiisu ka gubtay, xukun Soomaaliyeed baa kaarkiisu ka gubtay, Puntland baa kaarkiisu ka gubtay. Intaan yaroo Gaalkacyo joogto ka daba yaacaysa mooye, hal qof oo kale ma haysto.
Hal qof oo kale ma haysto. Markaasaa caawa inta halkan lasoo galaa Puntland waxa layga dhigay bahalkii Deni, waxaa layga dhigayaa nin haliyey ah oo balaaye ah oo ciidamadii Soomaaliya laayey. Maxaaru lahay? Daraad intuu soo istaago wuxuu lahaa: "Annaga waxaan nahay barona Etoobiya, Amxaaraan la shaqaynayna." Daraad markuu xafladda ka hadlayay, eeg war ninka gaaray, fiiri, waqooyi galbeed, waqooyi bari baa loo naqsanaya. Waqooyi bari maalintay dabaaldegaysay, dowladdii Soomaaliya oo ra'iisul wasaaruhu ugu sarreeyo ayaa ka soo qayb galay dabaaldegooda, sida loo sharfay fiiri. Kana waxaa ka soo qayb galay maxaa, ballaqa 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 ka soo qayb gashay. Ha, ballaqa ballaqa baa inta diyaarado lagu kireeyo, qarash lagu kireeyo la keenay. Aawa Puntland dadku u heesi jiray? Aawa fanaaniintii reer Puntland? Meeye? Xaggee aadeen?
Xasan baa la bay la joogaan, ha ka tagay.
Xaggee aadeen fanaaniintii? Odaygii xaggee aadeen? Nabadoonnadii xaggee aadeen? Dadkii sharafta lahaayoo siyaasiyiinta xaggee aadeen? Ballaqa ballaqa miyaa sharaf?